بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 35aad ee Ajruumiga. Waxaa dhex inoo marayay baabulbadeli, casharkaas ayaa dhex noo joogay. Afartii bedel waa ka soo hadalnay. Marka waxaa inoo dhinnaa miithaalkeedii in aan icraabinno. Baabulbedel miithaalkeedii inaan icraabinno ayaa inoo dhinnayd, taas oo ah miithaal: qaama Zaydun akhuuka, akaltu ragiifa thuluthahu, nafacanii Zaydun cilmuhu, ra'aytu Zaydan ilfarasa. Taas ayaan icraabaynaa afartaasi. Marka mithaalka koowaad, qaama Zaydun akhuuka. Qaama waxaa istaagay, Zaydun Zayd, ka bedel akhuuka walaalkaha istaagay. Qaama ficil maadi, waa ficil tegay, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu boosna uma ahaanin min alicraabi icraabta xaggeeda. Zaydun waa faacilu qaama, kii falka sameeye weeye, marfuucun oo la rafciyey, biqaama qaama ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, dammatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Zaydun weeye. Akhuuka kaafkaas noo akhuu badalu min Zaydin, Zayd ayaa laga bedelay. Wa badalu marfuuci, bedelka marfuuca ah, marfuucun marfuuc weeye. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, alwaawu wowga weeye. Akhuu wowgaasi ayaa lagu rafciyey. Maxaa wow loogu rafciyey? Liannahu maxaa yeelay min al asmaa'i alkhamsati, waa magacyadii shanta ahaa. Ka ayaa noo hartay, kaafka wuu noo imaan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Mithaalka koowaad aan soo icraabnay, qaama Zaydun akhuuka waa soo icraabnay, waa kii koowaad ayuu ku aadan yahay, badalu shayi min ashay. Midka labaad, wa badalu lbacdi min alkulli, waxaa ku aadan akaltu ragiifa thuluthahu. Haa, akaltu ficli faacil weeye. Haa, alragiifa mafcuulu bihi, waa kii falka lagu sameeyey, mansuubun oo la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa ayay ka muuqataa. Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad, waa magac keliya, waa magac keliya. Marka akaltu ficil wa faacilaan dhahnay, xaddulficli horaan u soo sheegnay. Thuluthahu, thulutha noo soo qaado. Thulutha badalu min alragiifi, waxaa laga bedelay rootigii, ragiifkii ayaa laga bedelay. Wa badalu mansuubin, bedelkan la nasbiyey oo nasbiyeysan, mansuubun waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Haye, thulutha waa soo icraabnay, hu aanoo dhiman, waa gaari doonnaa insha Allah. Midda saddexaad waxa weeye wa badalu lishtimaali. Mithaalkeeda waxa weeye nafacanii, waxa ay anfacay, Zaydun Zayd, cilmuhu cilmigiisa ayaa i anfacay. Waa kaaso. Marka cilmigayuu ku dhex jiraa, Zayduu ku dhex jiraa, ma ujeedaa? Marka nafacanii niidaasa ii dambayso. Nafaca soo qaado. Nafaca ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan Cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu boosna uma ahaanin, min alicraabi icraabta xaggeeda. Haa, nii a kuu soo haray. Nii weli ma aynan gaarin, waa mafcuulu bihi. Insha Allah midka soo socdo, casharka soo socdo ayaan ku baran doonaa. Zaydun dheh marka. Zaydun waa faacilu nafaca, waa faacilkii oo nafaca, faacilkii wax anfacay weeye, faacilu nafaca. Marfuucun waa la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Zaydun waa kaas, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Cilmun aa noo haray. Cilmuhu ayay ahayd, cilmun noo soo qaado, hada ha noo dambeyso. Cilmu waa badalu min zaydin, zayd ayaa laga bedelay. Wa badalu marfuuci, bedelka oo rafciyeysan, marfuucun wuu rafciyeysan yahay. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad wey. Huda waa gaari doonaa. Midda afaraad, ra'aytu zaydan ilfarasa waaye. Waxa waaye marka midda afaraad waa badalu lghalati, waa bedelka qaladka ahaa kaas weeye. Marka waxa waaye bedelkaani hore ayaan usoo sharxay. Marka ra'aytu ujeedaa, ra'aytu ficil wa faacil weeye, horaan usoo sheegay xaddulficli. Haa, ra'aa iyo tu ayaan u kala saari jirnay. Haa, zaydan aa kuu soo haray. Zaydan mafcuulu bihi waa kii falka lagu sameeyey oo mansuubun la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Zaydan maxaa gadaal looga kordhigay? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Alfarasa a ku hartay. Alfarasa waa badalu min zaydin, zayd ayaa laga bedelay. Wa badalu mansuubin, ya bedelka la bedelay, mansuubun hadduu mansuub yahay, mansuubun waa la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyeyna, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Waa kaaso. Marka ra'aytu, ra'aytu zaydan ilfarasa, marka wuxuu rabiyey qaladka meeshuu ka dhacay ayaan kuu sheegaa. Ra'aytu ma ujeedaa, alfarasa inuu dhaho ayuu rabiyey, laakiin carabka ayaa ka boobay, zaydan ayuu. Ra'aytu waxaan arkay, zaydan dheh, zayd ayaan arkay, ka bedel alfarasa, faraska ayaan arkay. Marka faraska inuu dhaho rabiyey, laakiin carabka ayaa ka tafay zayd, saasuu wuxuu ku noqday badalulqalati, bedelka qaladka ah, saas ayuu ku noqday. Halkaas waxaa noogu ekaaday marfuucaat lasmaa ayaa halkaas noogu eg. Hadda waxaan gelaynaa mansuubaati lasmaa ayaan gelaynaa insha Allah. Baabu mansuubaati lasmaa, magacyadii la nasbinayay ayuu baab u yahay. Almansuubaatu 15, wa hiya almafcuulu bihi walmasdar wa darfu alzamaan wa darfu almakaan walxaalu waltamyiiz walmustathnaa wa ismu laa walmunaadaa walmafcuulu min ajlihi walmafcuulu macahu wa khabaru kaana wa akhawaatiha wa ismu ina wa akhawaatiha waltaabicu lilmansuubi. Wa huwa taabicu lmansuubka arbacatu ashyaa, afar weeye: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadalu. Haa, marka halkan waxaa inooga bilaabanayo mansuubaat lasmaa, laakiin marfuucaadkii waa ka soo baxnay.
Saas ugula soco. Marka sidaydaba anigu waxaan dib ugu laabtaa casharadii lasoo dhaafay si ardaygu uu xasuusto. Haa, marka waxaa lagaa rabaa inaa xasuusato. Musanifku caamilka ficilka ku camalfalayo ayuu soo bilaabay. Musanifku caamilkii ficilka ku camalfalayay ayuu soo bilaabay. Wuxuu noo sheegay ficilka wax rafciyo, waa kaas. Ficilka wax rafciyo ayuu noo sheegay. Ficilka maxaa rafciyo? Waxaa rafciyo camal macnawi ah ayaa rafciyo, kaas oo loo yaqaano tajarud. Waa soo marnay, tajarud ayaa loo yaqaanaa. Waa meeshaan dhehaynay litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Litajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi, kii wax nasbinayay, iyo waljaazimi, kii wax jasminayay. Wuxuu ka qaawanaaday kii keenayay kordhig ama reebka keenayay. Haa, macnaha wuu ka qaawan yahay. Ujeedaa camalkii wax kordhigayay iyo kii wax reebayay. Tusaale, yadribu, wuu garaacayaa ninka maqan. Tajlisu, waad fariisanaysaa, kan lala hadlayo. Marka yadribu maxaan dhihi jirnay? Xasuuso mithaal. Yadribu waxaan dhehaynay ficil mudaaric. Haddaan icraabayno, waa ficil mudaaric ah marfuucun oo la rafciyey. Yadribu waa kaas, waa la rafciyey. Litajarudihi, ay liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi, kii wax nasbinayay, iyo waljaazimi, kii wax jasminayay ayuu ka qaawanaaday. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, dammatun, waa godniin, daahiratun, ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Yadribu. Ogow, caamilkan mid la arkayo ma ahan ee maskaxda ayaa lagu haynayaa. Ma ujeedaa? Lama arkayo caamilkiisa. Waxaan ku soo marnay baabul afcaali, xasuuso. Haddaba maxaa nasbinayo ficilka? Waxaa nasbinayo 10 xaraf oo ah xarfulmacaani. 10kaasi afar ayaan sharaxnay oo ah an, walan, wa idan, wa kay. Xasuuso. Haa, lixna waa ka tagnay. Waxaanse uga tagnay sabab kitaabada dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddaba musanifku wuxuu ku xijiyey jasmo ayuu ku xijiyey. Cawaamisha jasmada keento waa 18. Haa, kuwaan dhehayna weeye lam, walama, wa alam, wa alama, walaamu lamri. Xasuuso. Haa, waa 18 weeye. Lixda hore oo kale ah lam, walama, wa alam, wa alama, walaamu lamri waadducaa, walaa fi nnahyi waadducaa, waa lixdaas. Xasuuso, lixdan haddii la koobo waa afar, sidaan horey u soo sheegay. Waxay jasminayaan hal ficil. Haa, lixdan ama haddii la koobo afar laga dhigo, hal ficilay jasminaysaa. Ogow, 12ka soo hartay, ileen lix ka jar 18, 12 soo harayso. Yaa 12ka soo hartay waxay jasminayaan laba ficil. Xasuuso, waan ka soo hadlay. Musanifku wuxuu ku xijiyey isimka waxyaabaha rafciyo waa toddobo. Toddobadii waxaa tiriyey musanifka, wuxuuna yidhi musanifka: almarfuucaatu sabcatu, wa hiya alfaacilu kow, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu labo, waalmubtada'u saddex, wa khabaruhu afar, wa ismu kaana wa akhwaatihaa shan, wa khabaru ina wa akhwaatihaa lix, waataabicu lilmarfuuci, marfuuca kii raacayay, toddobo. Kaas ayaa wuxuu noqday marka afar ayuu noqday: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbadel. Taasna waan ka soo hadalnay.
Hadda waxaynu bilaabaynaa isimka inta jeer ee la nasbinayo. Isimka waa 14. 14kaas ayuu musanifku noo sheegay ama noo sharxay, laakiin musanifku wuxuu leeyahay mansuubaadku 15, macnaha waa 15 ayuu leeyahay. Marka 14 ayuu sharxayaa musanifku. Ogow, mansuubaatul asmaa musanifku wuxuu leeyahay waa 15, wuxuu tirinayaa 14. Bal fiiri, almansuubaatu 15, mansuubaadka ya waa 15. Wahiya waxaa ka mid ah: kow, almafcuulu bihi, mafcuulu bihi ayaa ka mid ah. Labo, walmasdaru, masdar ayaa ka mid ah. Saddex, wadarfu zamaan. Afar, wadarfulmakaan. Shan, walxaalu. Lix, waltamyiizu. Toddobo, walmustathnaa. Sideed, wa ismu laa. Sagaal, walmunaadaa. 10, walmafcuulu min ajlih. 11, walmafcuulu macahu. 12, wa khabaru kaana wa akhawaatiha. 13, wa ismu inna wa akhawaatiha. 14, wattaabicu lilmansuubi. 14 ku ah taabiculmansuubki ayaa afar qaybood noqonayo. Wa huwa arbacatu ashyaa, waa afar shay: annactu kow, laba, walcadfu, saddex, waltawkiidu, afar, walbadalu. Haa, saas ayuu noqonayaa. Ogow, waxaa dhex inoo marayo casharkii baabu mansuubaatil asmaa ayaa dhex inoo marayo, saas ula soco insha Allahu tacaala. 14kaas aan soo tirinay yaa ayaan mid mid u sharxi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.